Bismillahi raxmaan raxiim. Warka fidsan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, ayaa tababar u soo xidhay 100 cashuur bixiye oo aqoon kororsi ugu socday hoteelka Cali Jirta ee magaalada Hargeysa. Cashuur bixiyaashan ayaa lagu tababaraya hanaanka casriga ah ee xisaab celinta iyo cashuur bixinta ee adeegsiga habka iswada ee online taxpayer portal system, kaasoo ay cashuur bixiyaashu ay isticmaali doonaan iyagoo guryahooda ama goobtooda shaqo ku sugan. Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, waxa uu cashuur bixiyaasha tababarkaasi ka soo qayb galay u sheegay inay diyaar u yihiin wasaarad ahaan qorshe kasta oo cashuur bixiyaasha loogu fudaynayo nidaamka cashuur bixinta. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey nuxurka tobabarkaasi iyo faa'iidooyinka uu cashuur bixiyaha u leeyahay tobabarka hanaanka casriga ah ee xisaab celinta iyo cashuur bixinta ee adeegsiga habka iswade ee cashuur bixinta, kaasoo tibaaxay inuu muhiimad weyn u leeyahay cashuur bixiyaasha. Waxaanuu agaasimaha guud ugu mahadnaqay cashuur bixiyaasha kaalinta horumarka dalka. Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Laas, kaas oo sharaxaad ka bixiya tobabarka hanaanka casriga ee xisaab celinta iyo adeegsiga habka iswada. Waxaanu sheegay inuu culays badan islamarkaasi uu ka yarayn doono cashuur bixiyaasha. Maamulka sare ee cisbitaalka Adal ee magaalada Boorama ayaa bilaabay wejiga labaad ee qalliinka indhaha, kaasoo lacag la'aana. Maamulaha cisbitaalka Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in qalliinadan indhaha ay fulinayso hay-adda Albasar. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waxaanu maamuluhu xusay in hay-addan ay markii afaraad howlgalkan caafimaad ka fulisay magaalada Boorama, islamarkaasna ay ka faa'iidaysteen mashruucan dadka badan 400 oo qof. Maamulaha cisbitaalka Adal magaalada Boorama waxa uu sheegay in ugu talagaleen qalliinadan indhaha inay fursad u helaan in qaliino lagu sameeyo dad gaadhaya 1200 oo qof, iyada oo bulshada Somaliland si siman ay uga wada qayb qaataan, ay islamarkaasi uga wada qayb qaadan karaan. Sidoo kale, xubno ka mid ah saraakiisha hay-adda Albasar ayaa bulshada Somaliland ee dhibaatooyinka ka tirsanaya dhinaca aragga ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlgalkan qalliinka ee lacag la'aanta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa cambaariyey weerarada dhinaca cirka ay diyaaradaha dagaalka Maraykanku ka fuliyeen xuduudda ay wadaagaan Siiriya iyo dalka Ciraaq. Weerarkaasi waxaa lagu bartilmaamsaday xarumo ay leeyihiin maleeshiyo Shiica oo ay taageerto Iiraan. Afhayeenku waxa uu sheegay in weerarkaasi uu amni darro islamarkaasi uu ku ridi doono gobolka. Afhayeenku waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Joe Biden inuu raacay waddadii uu hore u hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump. Afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in dhibaatadu ay keeneen Maraykanku iyaguna ay ku dambayn doonto oo ay qadhaarkeeda ay dhadhamin doonaan. Weerarkaasi shalay ay diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka fuliyeen xuduudda ay wadaagaan Siiriya iyo Ciraaq ayaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka gacansaarka la leh Iiraan ee magacooda la yidhaahdo Kitaab Sayid al Shuhaada. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa weerarkaasi ku tilmaamay xadgudub lagula kacay dalkiisa iyo qarannimada daleed ee Ciraaq. Taliyaha ciidanka qaranka Myanmar ee xukunka xoogga ku haysta ayaa ku eedeeyey dalalka reer galbeedku in ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkiisa. Taliya Min Aung ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Ruushka ayaa sheegay inay dalalka reer galbeedku doonayaan inay burburiyaan dalka Myanmar oo ay maamulka gacanta u geliyaan dad iyagu ay maamulaan. Mar la weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Myanmar iyo xilliga ay doorashadu qaabanayaan, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan doorasho u qaban doonaan marka ay soo dhammaato baaritaanka xadgudubyadii ka dhacay natiijadii doorashadii hore. Taliyaha ciidanka qaranka Myanmar ayaa sheegay in dalkiisa ay ku sugan yihiin 4 milyan oo qof oo bilaa baasaboor ah marka loo eego doorashooyinkii hore wixii ka soo baxay, oo ay haatanna ku mashquulsan yihiin sidii dadkaasi loogu soo saari lahaa baasaboor. Waxa uu ballan qaaday in doorashada ay qaban doonaan dhammaan xisbiyadu, islamarkaasina ay ka soo qaybgeli doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo ka hadlayay shirka furmay caasimadda Roma ayaa sheegay in isbahaysiga uu tallaabo ka qaado meelaha ay ku xoogsanayaan kooxda Daacish iyo in la kordhiyo howlgallada lagu ugaadhsanayo kooxaha Islaamiyiinta xagjirka. Wasiirku waxa uu soo qaatay in meelo ka baxsan Ciraaq iyo Siiriya ay ka soo yeedhayaan qayladhaan ah inay dib u soo noolaanayaan kooxaha xagjirka, iyadoo waddamada Afrikaanka qaarkood ay ku soo badanayaan. Waxaana ugu baaqay isbahaysiga shirka si uga socdo magaalada Roma inay abuuraan qorshe gaar ah oo islamarkaasi loogu talagalay ama lagula tacaalayo wixii xagjirnimada ka socota Afrika. Shirkaasi ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan dalka Afghanistan oo ururkii Daalibaanna uu ka faa'iidaysanayo ka baxitaanka, kaasoo weerareys dabajooga ku haya ciidamada Afghanistan. Warkii ood ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.